Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Wala Liverpoolna ay aqliyeysatay ayaantan. Liverpool aad iyo aad bay u aqliyeysatay oo sanadahan bayaa maar u helaya. Yaa war intaan ma maqanayo meelaha kala fiirfiirinayno isleenahay Liverpool sanadkan wax ma qaadan rabto. Wallahi inay qaadan rabeen hadday ninkaasu qaadan lahaayeen. Waa iska leeyihiin, kolba waxay isleeyihiin waa cajuuso, wax ma taray, laakiin ogow ragga khatarta badan, nimanka odayaasha ah, waxa weeyaan wax badan bay kolba soo kordhi karayaan. Waad arkaysaan James Milnerka kan waayeelka ah, mataqaana Man City iska kiin soo siisay, tiraahdo war kuwaan iska siiyay, waxba haday ku tarayaan, waa kay wax badan idin qabtay oo ilmahaba ka fiican. Marka Milner xataa waa nin waayeel ah. Marka waayeelada qaar cimaday leeyihin, waayeelada qaar waa ku waayeelinayaan ciyaarta, wax badan bay soo kordhinayaan. Marka Liverpool waxaa la yaab lahay toddobaadka kan inay soo baxay war la yaab loo sheegaya Liverpool inay ku dhawaatay laga wareegidda ciyaartooga Franck Ribery. Ha Liverpool ilaa haddana ay mataqaana qorshahaasi ku jirto. Marka la yaab bay noqotay in Liverpool si shooga isbuuca ku doonata ciyaartooga Franck Ribery, laakiin hadda siduu xaalka maraya ayaanu eegi doonaayo. Ribery waa nin khatar badan oo waa legend kabiira, Liverpool uu iska anfacayaayo. Hal Milner oo Milner ah ayaa saas idin wax kale ayaa wax kale ku noqdayo. Bal ka waran Ribery oo ah ninka hadduu difaac geeska kusoo qabsado ama ciyaaryahan ka hor yimaado dhulka dhigaya ee wareerinaya, waxba lagama qaban karayo. Goormaan ku yiri Liverpool waa caqlaystay? Goormaan ku yiri Liverpool waa caqlaystay? Liverpool waxay iska ahaan jireen kuwa xaaran bay ahaan jireen, xaaran yacni mataqaanaan ma ku ficleen suuqo, suuqa intay galaan mataqaanaa ilmo yar yar iska soo aruursanaya, balaayo waxaan wax tarin bay iska soo aruursan jireenoo 60 malyan bay suuqa intay ku galaan ay 10 nin ku keensan jireen. Waa camamad ma lahayn, waxa weeyaan waxay iska niman iska xaarin bay ahaayeen. Markaas waxay dhihi jireen kuwaasaan koob ku doonaynaa. Anu waa iska yara qusli jiray markaan arkay Liverpool oo dad badan iska xaabsanaysa, Lallana iyo Rickie Lambert iyo Mignolet iyo waxaas marka iska aruursanaysaan arkay, waxaan leeyahay arkuwan maxay aqli Ilaahay mataqaana aqligu inta meel xun ka dhigay kuwa kan. Maxaa yeelay waa waxaan wax lagu tarayn, waxa ka adduunka ragga wax lagu qabsan karo waa la yaqaanaa, waxaasa wax lagu qabsan karayaa. Marka Liverpool hadda waa caqlaysatay, maad aragtay ciyaartoy waaweyn bay intay sanadkii hore kaysatayo, Van Dijk bay kaysatayo, Alisson bay kaysatayo. Waxa weeyaan yaaba maanta heli kara weerarka bay iska dhiseen oo marba mid bay ku dhisayeen, mar Salah bay keeneen, mar Mane bay keeneen, mar Firmino bay keeneen. Waxay noqdeen koox dhisan bay noqotayo. Marka Liverpool sanadka kan iyagu hadda suuqa kala iibsiga ciyaartooygu inay geli karaan aad iyo aad looguma badanayo. Klopp dhowr mar buu ku celceliyey inuu leeyahay sanadkan aan wax ciyaartoy ma iibsanayo. Wuxuu yidhi anu kama maseeriyo leeyahay City, anu kama maseeriyuu leeyahay City oo wax ciyaaryahan aan kusoo daray kooxda ma jirto uu leeyahay. Wiil yar oo la yiraahdo Van den Berg ayuu soo qaatay, ilaa haddana ciyaaryahan kale uu kooxda kusoo daray lama arko. Waxaana sanadkan la lahaa Liverpool waa is adkaynaysaayo Man City kula dagaalayaan ku guuleysiga ciyaaraha Premier League. Maxaa yeelay Liverpool sanadkii hore ciil baa lagu diliyo nafta ciil, waxa weeyaan Liverpool hiq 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 baa lagu dilay, yacni maaragtay qof mataqaana yacni waryaha qofka kanu xiq baa disha ma maqasho weliga ka, yacni waa qof mataqaana qof cuqdad ka qaba, mataqaana cuqdad la dhimanaya. Liverpool Man City baa cuqdad ku dilaysa, maxaa yeelay sanadkii hore oo ay ku dhawaadeen Premier League hal dhibcood baa looga qaaday, yaa hal dhibcood baa looga qaaday horyaalka. City waxay yiraahdeen sanadkii hore inkaartooda la 9 leeyahay 30 aan ka dhignay yiraahdeen. Sanadka soo aadana waxa balan bay leeyihiin inaan 31 ka dhigayo. Pep Guardiola waa hadlay, muxuu yiri mataqaanaa? Pep Guardiola wuxuu yiri mar kale todobaadkan digniin diray markii ciyaartii shahad ugu dambeysay soo badinayeen ay Yokohama ka badinayeen. Wuxuu Pep Guardiola cadeeyay mataqaanaa uu yiri, waxa uu yiri shaki kama qabo uu leeyahay wiilashaydu mar kale inay caalamku wacdara ka dhigayaan. Shaki kama qaba ayuu leeyahay wiilashaydu inay mar kale Liverpool ka careysiinayaan. Yacni inkastoo Liverpool ka careysiin inuu yiri, laakiin wuxuu yiri mataqaanaa shaki kama qabo uu leeyahay wiilashaydu sanadkan mar kale inay haddana koobka horyaalka ku guuleysanayaan buu leeyahay. Sanadkii saddexaad xiriira inaan Premier League u qaadayo shakigama jirto uu leeyahay. Waan ku kalsoonahay uu leeyahay ciyaartooyga kanu, ciyaartooygaygu waa ku kalsoonahay buu leeyahay. Hat-trick Premier League baan ka dhigaya uu leeyahay. Idinka Guardiola kacsadee u dulqaata. Idinka ninkan bidaarta le waxaad tirahdeen Pep Guardiola muxuu yaqaanaa? Ha Barcelona koox weyn buu maamulaa. Hadduu run sheego Barcelona kasoo tago koox kalo yimaado. Bayern Munich buu tagay. Waxaad tirahdeen war Bayern Munich xataa waa koox weyn, war waa koox wadan kaligeed iska haysata. Hadduu run sheegayo muu Premier League yimaado, Premier League ku yimaado, waa ka idin waalaya ee 2 sano isku xiga Premier League ku guuleysanaya. Bal waa kay wuxuu leeyahay sanadkii saddexaad xiriirna waa ku guuleysanaya uu leeyahay ciyaaraha Premier League. Wuxuu leeyahay dhalinyarada aan haysto wallahi aan shaki weyn ka qabin buu leeyahay, sanadkan mar kale inay wax qaadayaan baan dareemaya uu leeyahay oo ay Premier League saddexaysanayaan. Kloppna wuxuu yidhi anu kama masiirayo City, City kama masiirayo, anigu safka aan haystaba igu filan, sidan baana ku dagaalamaya. City safka aad haysataan bay idinkula dagaaleen sanadkii hore oo ay Premier League idinkaga qaadeen.
Haddana waxay kusoo darsadeen nin la yidhaahdo New Busquets, oo waxay kusoo darsadeen Rodri bay kusoo darsadeen, oo Rodriga gaabana xagaga dambe qadkooda dhexe ka mid noqon doona, ciyaartooygu ciyaari doono. Marka ninka la yidhaahdo Klopp, taageerayaasha Liverpool wax badan kuma qanacsana. Taageerayaashu qaar waxay leeyihiin: "Waaryahay Kloppow, warba balaayadii baad nala tartansiinaysaa, suuqa sii galaysa. Waaryahay Kloppow, war nimankaa Sheekh Mansuura waad og tahaye, war waa nimankii sanadka horyaalka naga qaaday ee haddana suuqa sii galay ee ciyaartooy keensaday oo kale kuwa kale keensaday, welina wax kala filayo. Waryahay Klopp, amaad naqaldaysa sanadka soo aadan ood inkaartiina ka dhigaysaa 31 sano oonba kuwa wax laga qaban karinba?" Laakiin Liverpool iyagoo dhahayba toddobaadkan inayna suuq galayn, haddana waxaa si hoose loo ogaaday oo warar warbaahinadu caalamka ay qorayeen ay ogaadeen in Liverpool ay si show ku doonatay ciyaartooga Franck Ribery. Maxaa yeelay Klopp ayaa ninkaas aad si weyn ugu taageera. Ribery hadda waa la heli karayaayo, waa nin mataqaana Bayern Munich isaga tagay oo beec hortaa lagu helaya, asaga iyo ninkii kale Arjen Robben ahaa. Sanadkan waatay kooxday ka tageen. Marka labadu ninba beec hortaa lagu heli karaya, inkastoo Robben ciyaaruba ka fariistay, laakiin Ribery ayaa free ah, weliba koox kasta ay soo qaadan karaysaa. Oo imisuu jiraa ninka kanu? Waxa uu jiraa 36 sano ayuu jiraayo. Jurgen Klopp ayaa waqtigiisii Jarmalku uu ninka kanu joogay ay labaduba wada joogeen. Markaa Guardiola, ninka la yihahdo Pep, ninkan muxuu yahay Klopp yaa Klopp markuu Jarmalku joogay way aad isugu fiicnaayeen. Weliba Klopp aad buu u jeclaan jiray qaab ciyaareedka ninkan waayeelka ah, 36 jirka ah. Laakiin Liverpool hadda waxay u muuqataa baa la yidhi inay ka baxday tartankii, yacni sida ay doonayeen markii hore oo ahayd inay qaataan ciyaartooyga legendiga ah ee halyeyga ah markii hore. Laakiin Liverpool way niyeysatay, way ka soo go'day baa leeyahay la wareegida ciyaartooyga Franck Ribery. Marka waxaa la yidhi Liverpool oo doonay sanadka kane Man City mar kale la tartanto waxay ka dhaceen baa leeyahay Ribery. Ribery laakiin waa nin odaya, inkastoo mataqaanaa Ribery waxun yaan lagu dhahin, waa laacib, waa kabiir, waan wada ognahay dhammaanteen. Laakiin inay waayeel 36 jir doontaan baa leeyahay Liverpool waxay noqotay arrin la yaab leh. Nimanka dhan laga sugayay sanadkan inay saxiyo soo sameeyaan oo Man City ay markale la tartamaan, war ma Ribery bay ka dhaceen baa layidhi. Dad badan baa mataqaanaa arrinkaas dood bayna ka keenay oo waxaa la yidhi: "War Liverpool meel xun wareegtaa," la yidhi. "War Liverpool waa meel xun wareeg, meel xun wareeg weeyaan," baa la yidhi. Ma Ribery baad hadda doonateen oo nin da'weyna oo 36 sano jira? Yaa wallahi shaqa ma rabtiin baa la yidhi, wallahi shaqo rabin oo nimankaas carbeedan la tartami karin baa leeyahay City. Marka laakiin way naga diideen fursad Liverpool aan ugu dhex aragno ciyaartoygooda lagu magacaabo Ribery. Way diideen Liverpool fursadda aan annagu haddaanu nahay taageerayaashii kubadda cagta, haddaanu nahay dadkii kubadda cagtu jeclaa, way naga diideen Liverpool sanadka kanu in aan Ribery ku dhex aragno kooxdoodo, ilan waa nin kabiir ah oo weyn. Haddaba ugu dambeyn waxay wararka ugu dambeey leeyihiin, warkan waxaa soo wariyay wargeyska L'Équipe ee dalka Faransiiska, waxaana wararku leeyihiin Klopp wuxuu doonayay inuu soo qaato ciyaartooyga lagu magacaabo Franck Ribery. Waxaa la yidhi Klopp waa uu jeclaa ninkan weligiiba oo wuxuu isku dayay mataqaana sida L'Équipe ay soo warinayso inuu Ribery gacanta kusoo dhigo, sanadka dambe kooxdiisa kusoo daro. Laakiin Liverpool waa diiday in nin 36 jira kooxda lagu soo daro, iyagoo kooxda ay weli haystaan ciyaartoy khatar badan, sida mataqaana waxaa jooga kooxda Maxamed Salah, Mane baa jooga, Firmino baa jooga, Origi baa jooga, sidoo kale wiilka yar ee soo baxaya Rhian Brewster oo wiil mustaqbal leh, hadda afar gool iyo ciyaari lasoo dhaafay saaxiibtinimada inuu mataqaanaa yacni ninka ka oo isagu nin khatar badan, iyagoo waxa o dhan ay joogaan in Ribery la keeno. Waxaa la yidhi: "War waa qalad," baa la yidhi, "iska dhaafa odayga weyn ee kabiirka ah." Marka Ribery maalin dhaweyd waxaa lagu arkay isagoo daawanaya seediyaashiisa maalin dhaweyd markay finalka ciyaarayeen Algeria iyo maxaa la yidhahdaa Senegal. Asagu waxa uu taageero u ahaa wadanka Algeria, maxaa yeelay gabadha uu qabo asaga, gabadha uu qabo ama xaaskiisa ayaa waxay kasoo jeeda Algeria. Caruurtiisa iyo isagu iyo xaaskiisaba halkaa bay wada tageen oo Algeria bay wada joogeen. Seediyaashiisa u sacabtumayay, sida mataqaanaa Mahrez baana hogaaminayo, waa u sacabtumaya finalkii oo markaa ay ku guuleysteen wadanka Algeria. Marka maalin weyd asagu Algeria wuxuu jiray Masar oo Algeriaanka waa taageerayaashooda ka mid ahaa, maadaama iyagu ay yihiin seediyaashiisa. Marka Franck Ribery wuxuu si lama filan ugu dhawaaday baa lagu leeyahay inuu ku biro kooxda Liverpool. Klopp arrinkaa waa rabay baa leeyahay, laakiin Reds ugu dambeyntii madaxdooda waa diideen in ninka odayga kooxda lagu soo daro, maadaama ay weerar xoogan ay haystaan oo badan. Ninka Frenchmanka ah ama ninka reer Faransa ayaa nin aad u khibrad badan, waxaana uu kooxda u dhaliyey kooxdiisu Bayern Munich muddaduu soo joogay 124 gool, isagoo ciyaaray 425 kulan. Marka Ribery kolba waa ku ficnaan lahaa baan malaynayaa. Waryaan bayn Rubin ficnaan lahayn. Ninkaas waa nin khatar badan, ninkaas difaac waa wareysanaya. Marba hadduu Ribery geeska ka soo galo, difaacyada dhulku wada dhigi jiray oo nin khatar badan buu ahaa. Anu waxaan qabay inaad iska waayeelsataan ninka kaayo, waa idin anfici lahaa. Inkastoo khatartiin, haddana mataqaanaa anuma arko ciyaartooy garabka dadka kasoo kala burinaya, intuu garab kusoo qabso dadka soo waalaya. Maad aragtay baryaha Liverpool? Miyaad miyuu jiraaba horta nin dadka garab ka soo waalaya? Maya.
Waxaa la rabaa sida Ribery oo kale la rabaa markuu garab kugu soo qabsado, difaac waa soo ordaya, gadaal gadaal buu u dhacaya, u kufkufaya ama uu jila, yacni mataqaana isugu kor dhacayaanba. Marka waa nin khatar buu ahaa, laakiin Liverpool fursadda way diideen ay ku heli lahaayeen ciyaartooga Ribery. Ribery ayaa sagaal jeer kula guuleystay Bundesliga kooxda Bayern Munchen, hal jeerna wuxuu la qaaday Champions League, sidoo kalena lix jeer buu la qaaday koobka German Cup-ka. Ninka kan weli suuqa ayuu iska yaalaayo, yacni koox ilaa hadda qaadanaysa ma lahayo. Marka Liverpool ayaa si shooga ugu dhawaatay baa lagu leeyahay inay ninka qaadato. Hal nin bay suuqa kala wareegeen sanadkan, waana wiil la yiraahdo Sepp van den Berg bay la wareegeen. Sidoo kale mid kaloo yarna way qaateen oo Fulham ka tirsanaa. Labada yaryar mooyaane Liverpool rag kaloo sanadkan ay soo iibsadeen ma jirto. Marka Liverpool sanadka soo aadanna mar kale waxay la tartami doonaan City oo wacad ku martay in kaartaas Liverpool inay ka dhigi doonaan 31 sano muddada ay horyaalka sugayaan. Marka Ribery ayaa toddobaadku noqday midka wargeysyadu qabsaday, oo maadaama Liverpool ay isku dayday inay lasoo sixataa la yiri waa yeelka ka Ribery weligiis hal mar buu shalaayay, wuxuuna ilaa hadda uu mataqaana weligii ilaawi doonin sababtii Ballon d'Or loogaga siiyey Cristiano Ronaldo. Waxaan uu leeyahay dhaca ugu weynaa kubadda cagtu aniga baa laga dhacay uu leeyahay, weligeena ma ilaawi doonin uu leeyahay. Yacni asagoo Champions League kusoo guuleystay, horyaalka ku guuleystay, koob kasta ku guuleystay baa isagu Ballon d'Or loo diiday oo waxaa laga siiyey Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay dhacii ugu weynaa anigu baa lee geystay buu yidhahda Ribery. La haddo wuxuu ka shalaayay mar kasta inaanu la siinin Ballon d'Or, sababtoo ah xilli isagu u qalmay, xilli isagu wax kasta soo qaaday oo Champions League iyo horyaalka wixii dhanba soo qaaday baa Cristiano loogu cimaamaday jaa'isada Ballon d'Or. Marka Ribery iyo toddobaadka Liverpool oo si shoog ugu dhawaatay, war miyay fiicnaan lahayd Liverpool inay soo qaadato odayga 36 jirka ah ee Ribery, mise way micno way ku saxsanaayeen iska diidaan maadaama ay haystaan weeryahano badan sida Salah, Mane, Firmino oo lagu daray weeryahan dabaalku oo lagu daray Ryan Brewster mustaqbalka.